Siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye oo kamid ah siyaasiyiinta Somaliland oo ku sugan gudaha suuqa Waaheen ayaa waxa uu ka hadlay dhankiisa dareenkiisa ku aadan sida uu arkay gubashada suuqa Waaheen. Waxaanu bulshada ugu baaqay in sida loo kala baahi badan yahay loogu kala horreysiiyo, gargaar degdegana loo fidiyo, leanna waxa uu sheegay inayna jirin dad sugi karahayn inta macaawimooyinka lasoo ururinayo. Waana kan isagoo ka hadlaya.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allahuma ajirnii fii musiibatii wakhlifnii khayra minhaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa masiibadii runtii ugu weynayd ee inagu dhacda intii dalka lagu soo noqday, insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaynu weydiisanaa subxaanahu wa tacaala inaanu inaga raacinin iimaanka iyo qalbiga aanu inaga raacinin, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala Cawil celin inaga siiya baynu Ilaahay weydiisanaynaa. Maanta waxa inala gudboon inaynu Ilaahay u noqonno, xagga Ilaahayna u cararo, fafiruu ila Allahi innii lakum nadiirun mubiin. Ilaahayna baryadiisa badinno, Ilaahayna subxaana wa tacaala kana tabaabushaysanno si tanoo kale hadday u timaaddo waxyaabihii aynu kaga badbaadi lahayn. Runtii Soomaalida waxay ku mahmaadaa nin farsamo xumi futada daanteedana wuu isjaraa baa layidhi. Waxa halkaa ugu sii wacan dabku u yimaada waa qadar Ilaahay, ma diidanin, laakiin waxa la waayey meel allaale meel laga gala iyo meel laga baktiyo, meel laga kaantaroolo dabkii ayaa la waayey. Taasna waxay noogu wacan ganacsigeennii waddadii aynu ka ganacsanayno, insha Allahu tacaala. Waxaana inoo noqonaysaa cibro, insha Allahu tacaala. Waxaana soo jeedinayaa dhammaan gobollada oo dhan suuqyada waaweyn ee ganacsatada in hadda dabaqabad lagu sameeyo oo maxay ahayd loo sameeyo waddooyinkii iyo meelihii laga kantarool lahaa hadduu dab ka kaco. Tanoo kale inaanay ugu soo noqonna loo diyaar garoobo, insha Allahu tacaala. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa. Horta waxaan maaragtay aad ugu mahadnaqayaa dhammaan jaararka wixii walaalaheena ee inaga soo ka soo qayb qaatay, yacni dhibaatada weyn iyo aafada inagu habsatay, sida Jabuuti, Etoobiya, Soomaaliya, dhammaan walaalaheen islaamka inoo soo gurmada. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waxay Soomaalidu ku mahmahdaa jeeskii kaa dulguuriya dad ninkii wax kugu tara. Dani markay ku hayso dadka koola ogaataa, markay dhibaata dhacdaa unbaad kala garanaysaa qofka kuu cadowga ah iyo qofka kuu nasteexiya kuu walaalka aad kala garanaysaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, waa masiibo tani dhacday, insha Allahu tacaala. Waxaan soo jeedinayaa in ka yar ka weyn dhammaan ganacsatada nin waliba wuxuu haya guntida dhisha layskaga dhigo oo aan la sugin waxaa laynagu caawinaya, laakiin gudaheenna inagu aynu ka sii bilowno, hadday ardayda tahay, hadday ganacsatada yaryar tahay, hadday ganacsatada waaweyn tahay, hadday qof waliba wixii uu kari karaya, kii 1000 shilin heli karaya, kii 2000 heli karaya, in guntida dhiisha layskaga dhigo sidaynu u caawin lahayn walaalaheennaas. Waxaana leeyahay laga fuur yeelo ganacsatada waaweyn, waa la garanaya wixii iyaga waa la garanaya. Maanta inta ugu badan ee meesha ku basbesha ganacsatadii yaryareed weeyaan.
Yaasiin Muuse, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.